بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فادع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا. Waa aayadda 56aad oo suuratu Al Cimraan ka mid ah. Waxaan joognaa gebangebadii qisadii Nabiyullaahi Ciisa, arrintiisa wuxuu ku saabsanaay ayaa dhammaad joogta. Markaan saan uga soo bilownay in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima. Fa ama aladiina kafaruu, waxaan soo aayaddii noogu dambaysa waxay ahaayeen maalinta qiyaamadana intii laga gaaro saanaa ku sii jiraysiin. Nabi Ciisena waxaa laga ballan qaaday Ilaahay inuu oofsanayo, kor yeelayana, kuwaana uu ka dahirayo. Waxyaalaha aa isku khilaafsiinna maalinta qiyaamo ayaa laydin xukumi doonaa buuri. Ilaahay baa idinkala xukumaya. Xukunkii markastoo uu dhacayaa la sii sheegayaa. Fa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyey, fa ucadibuhum kuwaa waa cadaabayaa buuri Ilaahay, cadaaban cadaaban cadaabaya, cadaabkaasoo shadiidan adag, fi dunyaa adduunyada dhexdeedana waan ku cadaabayaa, waalaakhirati wa fi laakhirati aakhira dhexdeedana waan ku cadaabaya. Kuwa laba qaybooday noqonayaan dadka kala xukumaya, ama waa muuminiin ama waa kaafiriin. Kuwa kaafiriinta ah la soo hormariyey. Fa ama aladiina kafaruu, kuwii kufriyeen oo inay ku caasiyoobaan ay ku gaaloobaan oy beeniyaan Nabi Ciise iyo arrimihiisa kuwa ku kufriyey, kuwaas fa ucadibuhum waan cadaabayaa buu Ilaahay, cadaaban cadaaban cadaabayaa, cadaabkaasoo shadiidan adag, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda waan cadaabayaa. Cadaabka adduunyada waxaa ka mid ah walwal iyo walbahaari ku noolaanayaan, ama maalkooda iyo dhiiggooda oo bannaanaha oo gaalo waaye. Waalaakhirati wa fil aakhirati aakhirana waan cadaabaya oo naarta weyneeda sugay. Wamaa lahum ayaga uma sugnaanin kuwaasi min naasiriina wax u hiiliyana kuwaas uma sugnaanin baa leeyihi. Wax kuwaas u hiilinaya u soo bixi maayaan. Macnaha markaa la cadaabayo wax dhihi kara lama cadaabayo ee cadaabka ha laga dhaafo wax dhihi kara ma jiraan wey. Anigaa cadaabaya, cadaabay leeyihiin maalinta qiyaamo.
Wa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban sameeyey, kuwaasi fa yuwafiihim waanu oofinayaa. Fa yuwafiihim Ilaahay waa u oofinayaa ujuurahum ajriyaalkooda wuu oofinayaa. Fa nuwafiihimna waa la aqriya, haddii nuunka la aqriya waxay noqonaya fa nuwafiihim waanu oofinaynaa ujuurahum ajaryaalkoodana u oofinaynaa, ama fa yuwafiihim waa u oofinayaa ujuurahum ajaryaalkooda Ilaahay u oofinaya. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla addaalimiina kuwa daalimiinta Ilaahay ma jeclaalaya. Amaa kuwaan mu'miniinta camalka fiican sameeyey ujuuri ajaryaalkooda waa loo oofinayaa baa layidhi. Waa loo oofinayaa macnaheedu waxaa waye waa meelo badan ku soo marnay, ayadoon waxba laga nusqaaminin wixii ay lahaayeen oo ajraha, dembi aysan lahaynna aan la saarayn ayaa Ilaahay ajirkooda siinayaa. Wa ama aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, laba meelood dadka labadaas meelood unbaa jirtaba. Qiyaamo waxaa jira inay dadku muuminiin yihiin oo ay janno helaan iyo inay gaalo yihiin in naar lagu cadaa, wax ka dhexeeya maba jiraan. Meel saddexaad ma jirto, meel saddexaadoo la degayo oo dadka ka horaysa maba jirtaba. Waa un labadaas meelood, ahlu janna iyo ahlu naar. Weliba Qur-aanka marka haddii uu naar sheego jannou sheegaya, hadduu kufri sheego iimaanuu sheegaya, hadduu muuminiin sheego kaafiriintuu sheegaya. Waa isku xigaan labadaas meelood iyo labadaas qolo iyada labada meeloy kala degayaan waay. Labadaas unba meel kale meel saddexdaa ma jirtaa leeyahy, waa uun labadaas waay. Mid meelaha aayadaanu inta akhriyey mid ragga hore ahaa ayaa wuxuu tirshay shicir ka tiriyey, wuxuu yidhi: walmowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu yaa layta shicrii bacda albaabi madaariyu. Wuxuu yidhi irid waa irid la wada gelaa waa yidhi mowdku oo waa la wada dhimanayaa, laakiin iriddaas wixii ka dambeeyaa ii sheega wuuri, meesha aan degi doono meelay taa ma aqaanayaa ii sheegaa wuuri. In irid la wada gelaa ay taa waan xaqiiqsanaha wuuri oo la wada dhimanayo, laakiin iridda maxaa ka dambay doona wuuri, daarta aan degay bacda albaabi madaariyu. Marka mid aa u jawaabay isla markii isla raggii ahaa oo raggii saalixiinta ahay waay, macnaa qabriga xusiistiisii iyo qiyaamihii waxaas ay ku sheekaysanayaan. Wuxuu yidhi asagana: addaaru daaru naciimin in camilta bimaa yurid ilaaha bow. Daartu waa daaru naciim aad dege haddaad Ilaahay raali geliso oo waxaa samaysay ay yihiin wax Ilaahay raaligeliy ay yihiin. Wa in khaalafta fannaar buu, haddii se aa khilaafto daartaadu naar ay naqayhow. Humaa maxallaani maa linnaasi hayruhumaa, labadaas meelood oo naar iyo janna waa laba maxal oo dadka meel kale aysan lahayn. Fandur linafsika mukhtaarun, fandur linafsika maa anta mukhtaarun. Naftaada waxaa u fiirisaa labada middaa u doori laheed adugu fiiri wow, labada middaa naftaada u doori laheed haddaba ka fiirsa wow. Marka labadaas meelood meelaan ahayn ma jirto. Marka meesha adiga aa qalqaasho laheed labadaba hadda u jeedaa. Wa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha fiican sameeyey, fa yuwafiihim ujuurahum, Ilaahay ajyaalkooda waa u oofinaya halay, ajaryaalkoodii Ilaahay waa u oofinaya. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla addaalimiina kuwa daalimiintana Ilaahay ma jecla, yacni daalimiinta waa cadaabayaa waay. Daalika natluuhu calayka min alaayaati. Daalika waxaa loo celihaa arrinkii Nabi Ciise waaye. Daalika arrinkaas oo Nabi Ciise arrintiisa ku saabsanaa oo laga soo sheekeeyey, natluu waan akhrinaynaa hu arrinkaas oo Ciise ku saabsan calayka adiga dushaadaan ku akhrinaynaa Nabi Maxamedow, min alaayaati aayada xaggooda xaal oo ka ahaaday maagaasi. Natluuhu ha'deeda ayaa min alaayaati laga xaalaynaya, iyo wadikri dikrigii alxakiimi xikmadda u saaxiibka ahaa. Macnaa qisadan ku saabsan Nabi Ciise adugu ma ogayn baa layidhi Nabi Maxamedow, laakiin annaga hadda dushoodaan ku akhrinaynaa. Waxaan anigu kuu sheegna maahane wax kale kama ogaa kartid waayo. Macnaa waxaa la beenina warkooda ahaa warkaa meelo ka soo qaata iyo asaa isku aadsada hadalkii ahaa, hadalkaasoo dhammaa in wax loo akhriyo ay yihiin oo waxa uu sheegaa wax waxyi loo waxyoodo inuu yahay aa la sii caddaynaya. Daalika arrinkaas laga soo sheekeeyey oo Ciise iyo arrimihiisa ku saabsan, natlu waan akhrinaynaa hu arrinkaas calayka adiga dushaadaan ku akhrinaynaa, min alaayaati aayadihii xaggooda xaal oo ka ahaaday, aayadahaas aayadihii kowniga ahayo aayadihii mucjisaadka ahay oo Nabi Ciise lagu arkayaa ka midaba inuu wixii dhinto Ilaahay idankiisa ku soo noolaada uu leeyahay, wixii uu gacanta mariyana Ilaahay iska caafimaadinaya. Arrinkaas aayado waaye. Iyo wadikri dikrigii alxakiimi xikmadda u saaxiibka ahaa, dikriga xikmadda u saaxiibka ah, waxaasoo dhamman dushaada annagaa ku akhrina baa leeyahay. Wixii aan soo sheegnay.
Oo ama aayada ahaa ama dikri xakiim ahaa oo Ciise ku saabsanaa, adiga dushaadaan ku akhrinaynaa baa leeyahy. Inna mathala Ciisa, macnaa Ciisay la yaaban yihiin, waxay leeyihin waa Ilaahay. Qaarna waxay leeyihin ina Ilaahay waayo, Ilaahay wiilkiisa waayay leeyihiin, maadaama wax soo noolaynayo saasay leeyihiin, ku gaaloobeen. Qaar badana ku gaalooba arrimihiisa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: inna mathala Ciisa, Nabi Ciise mahalkiisu, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, Aadam mahalkiisa waayaba. Macnaha markaa Ciise la yaabaysiin, Aadan maa la yaabtiinaa leeyahay. Ciise hooyowba leeyahay, aabbaya hooyo midaan lahayn aaba jira Nabi Aadam waayo. Weliba waa qirsan yihiin, waa laysla qirsan yihiin in turaab laga abuuray oo turaabtaas Ilaahay uu ka dhooba laga abuuray, waa ma diidana. Maxaa marka u diidantihiin mid hooyo ay dhashay? Maxaa u diidantaan la leeyahay? Inna mathala Ciisa, Ciise mathalkiisi baa leeyahay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, ka mathali Aadama, ka mathali Aadama, Nabi Aadam oo kaleetooda wa. Macna Nabi Aadam lamid maaha, oo waxaa loo jeedaa Nabi Aadam uu qiyaasta la leeyahay, hala yaabina. Marka qariib biaqraba minhu waaye. Shay qariiba waxaa lagu fasiraya mid ka sii qariibsan. In qof hooyo aan lahayn, qof aabba aan lahayn in hooyo dhasho waa lala yaabanaa, laakiin waxaa ka sii yaab badan midaan aabbaya hooyaba aan lahayn oo carrada laga abuuro, taasaa ka sii daranaa leeyahay. Inna mathala Ciisa, Nabi Ciise mahalkiisa, cinda Allahi, Alla agtiisa, ka mathali Aadama, Nabi Aadam oo kaleetood way. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, hu Aadam, min turaabin, turaab ayuu ka abuuray, caraa laga abuuray. Uma markaas kabacdina qaala, wuxuu yidhi, lahu Aadam wuxuu ku yidhi: kun, ahaw, fayakuunu, waana ahaanay. Ahaa baa la yidhi, waana ahaanay. Marka abuurista Ilahay saasay u sahlantaha baa layidhi. Carradaas aad arkay sidee la dul marayo iyo jirka bani aadamkana isuma eke, isumana qaadmaa. Marka bani aadam si looga sameeye wax u qaadmo halidii la dhihi lahaa, carrada waa ogyahay lama dhihi karo. Marka bani aadamka carradaasaa Ilaahay ka abuuray. Walidaalika carrada inta qofka uu nool yahana carradaas wax ka baxayuu ku noolaanaya, amba wax carrada ka baxa wax ka sii dhashay, wax carrada ka baxa oo raashinkii ah, badarkii ah, caleentii ah, qudaartii, waxaasoo dhan carraday ka baxeen, ama wax carrada ka baxay wax ka sii dhashay, hilibkii, caanihii, intaasuu ku noolyahay. Haddii uu dhintana carradaa lagu celinaya, hadhowna carradaa laga soo bixinaya. Marka gebigiiba carro socota waayo qofka intuu nool yahaba waaba carro socotaba, ama noloshiisa ha loo fiirsho ama abuuristiisa hore ha loo fiiriyo. Inna mathala Ciisa, Nabi Ciise mathalkiisa, cindallahi, Alla agtiisa, ka mathali Aadama, Aadam oo kaletood wey. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray, hu Nabi Aadam, min turaabin, carro ayuu ka abuuray baa layidhi, dhoobaa laga abuuray. Uma markaa kabacdi qaala, wuxuu ku yidhi Ilaahay lahu Aadam, wuxuu ku yidhi: kun, ahaw, fayakuunu, waana ahaanay. Macnaa wax dhibaba lama lahayn, culays lagama soo marin. Alxaqu, xaqa, min rabbika, xagga Rabbiga ou ka ahaada, Nebi Maxamedow, xaqu xagga Rabbiga ou ka yimid baa layidhi. Falaa takun, ha ahaanin adugu, min almumtariina, kuwa ka shakisan xaqa mid ka mid a ha noqonin baa layidhi. Nabigu ka shaki maayo, laakiin dadkaa loola jeedaa. Xaqa adugu xagga Rabbiyow ka yimidee, kuwa ka shakisan mid ka mid a ha noqonin baa layidhi. Alxaqu, xaqa, min rabbika, xagga Rabbigaabuu ka ahaaday oo xagga Rabbiyow ka yimid. Falaa takun, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa ku shakisan mid ka mid a adugu ha ahaanin baa layidhi. Faman duulkii xaajaka kula dooda baa layidhi, Nabi Maxamedow, fiihi, fii sha'ni Ciisa, Nabi Ciise sha'nigiisa kuwa qofka kugula dooda, min bacdi maa, markii bacdigeed, jaa'aka uu kuu yimiday, min alcilmi, cilmiga xaggiisa ay wax kaaga yimideen oo cilmigan uu kuu yimiday ka bacdi, qofka kuugula dooda Ciise arrimihiisa oo amba ku yidhaha waa Ilaahay, amba waa ina Ilaahay, amba xataa dhalidiisa hore wax ku sheega. Ilaa Yahuudiya waxay leeyihiin waa waladu zina waay dhaheen Yahuuddu, saasay aaminsan yihiin. Qofkii saas kugula doodaya, faqul, dheh baa layidhi, tacaalow, kaalaya. Faqul, waxaad tidhahdaa adugu Nabi Maxamedow, kuwa saas kugula doodaya waxaa ku tidhaahdaa: tacaalow, kaalaya, isu kaanya keena dheh, nadcu, aan u yeerno, abnaa'anaa, wiilashaynaan u yeeraynaa, iyo wa abnaa'akum, wiilashiinna, iyo wa nisaa'anaa, haweenkayna, iyo wa nisaa'akum, adinka haweenkiinna, wa anfusanaa, nafafyaalkayna, iyo wa anfusakum, adinka nafafyaalkiinnuna waan xaadiraynaa, waa goobjoogaan noqonaynaa. Uma markaas kadib nabtahil, waan habaartamaynaa buu, waan ishabaaraynaa. Fa najcal, waxaan yeelaynaa, lacnatallaahi, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegay.
Hadday adinka tahay iyo hadday annaga tahaba, kuwa beenta sheegaya Ilaahay lacnad inuu ku rido aan Ilaahay ka baryayna. Isu kaayin keena. Ibtihaala la yidhaah. Waagi hore waa jiri jirtay, markii wixii la kala bixi waayo waa laysu imaaha, ilmaha iyo haweenka waxa dhan lasoo xaabay, qaraabadii qoladaasna qaraabadooday keenayaan. Laba waa lays habaaraya. Habaarkaas intan soo xaadirtay aamiinay leeyihiin, Ilaahu aqbalay leeyihiin. Marka kelimadaas u jeedi baa leeyihin. Hadday hadda kabacdi kugula doodaan Ciise arrintiisa, ilaa xaqa saas uu cad yahay, waa la soo caddeeyey. Faman duulkii xaajaka kugula dooda fiihi fii sha'ni Ciisa, Nabi Ciise sha'nigiisa qofka kugula dooda, min bacdi maa jaa'aka, markii uu kuu yimid ka bacdi min alcilmi, cilmiga xaggiisa markii wax kaaga yimideen oo cilmigan aad heshay ka bacdi wixii kugula dooda, faqul dheh Nabi Muxamedow, tacaalow kaalaya, kuwa ila doodahu kaalaya dhabo is u yeer, nadcu aan u yeerno, abnaa'anaa wiilashayna, iyo wa abnaa'akum adinka wiilashiinna, iyo wa nisaa'anaa haweenkayna, iyo wa nisaa'akum haweenkayna, wa anfusanaa annaga nafafyaalkayna, iyo wa anfusakum nafyaalkiinnana goobjoogaan noqonayna, waa joogaynaa, xaadiraan noqonayna. Arrintaas marka nabigu saas aayaddan markay soo degatay, nabigu waa sameeyeba, aayadda waa akhriyey, ayaga waa dhagaysteen. Waa noo subaxi waabarkiyo. Subaxi waabarkii wuxuu soo qaatay ilmihii Xasan iyo Xuseen oo awowo uu yahay oo Faadima ay dhashay, iyo Faadimadii iyo Sayid Cali oo la socda ou soo watay. Ayagii marka cawadiya tashadeen, ninka u madax ahay ay la tashadeen. Nimankan waxay ahaayeen wafdi oo ka yimid Najraan meesha la yidhaah, wafdigaasoo nasaari ahaayeen. Wafdigaas marka waa ogyihiin nabinimadan kitaabkoodii ku taallaa oo waa ogyihiin, laakiin waxaa sidayana inay qiraan ma rabaan. Midkii madax ahaaya ayaga wuxuu kula taliyey, war nabi qoftii la habaartanta noolaamaayaan, waa halaagsamaynaahe, yaana la habaartamin ogo, laakiin arrin kale sheeg aan dhahno, arrin habaarkaas aan ahayn oon ku faka karno, laakiin habaarka hala joojiyo. Subxii waabirkii markii rasuulka ilmihii uu la yimid, waxay ayagiyaa soo jeeday, waxay dhahen, yaa rasuulallah, annagu waa arrintaas waa ka naqanay dhehen, kula habaartami mayno ee wax kale noo sheeg. Waayahay, wuxuu yidhi, dadan habaartamaynina canshuurtaa iska dhiibaysiino, sanad kasta canshuurtaa laydinka soo qaadaa huwi, waa ogolnahay dhaheen. Waxay dhaheen, midda kale waxaan rabnaa annaga haddaan iskhilaafno, adinka asxaabta waxaana siisaabay dhaheen, asxaabta dhexdeeda nin nagu dar, nin aamina oo xukunkiisa raalli ah ku taha adugu nagu daray dheheen, si wixii aan isugu khilaafno aanu la noqono xaggiisa. Waa og yihiin asxaabta iyo nabiga inay xaqu xaqu inuu jiro, waa og yihiin, haddana inay wada qiraanay diidayaan. Marka waabirkii hala gaaro waa marka uu yidhi Sayd Cumar, halkaas habeenaha waxaan tamaniyey inaan madax noqdo, madaxtinimo jacaylkeed markaasay ay gashay. Ninka asxaabta ugu aaminsan ha la soo qabta haddii la yidhaah, aniga inuu yahan jeclaayo. Marka yaa rasuulku ku dhawaaqi doona han islahayo. Markii laysu yimid oo yidhi, aaway Abu Cubaydata Ibnuljarax aaway? Abu Cubaydaa lagu daray. Marka Abu Cubaydata Ibnuljarax amiinu haadihi lumma waay, ummadda midka ugu aaminsan waay. Nabigaa u qiray calayhi salaatu wasalaam, ninkaasaa lagu diray. Kabacdina canshuurtaa laga qaadayay, waxay ayagu isku qabtaanna asaa kala saarayay. Marka ilmaha waxaa kaloo laga qaadaha aayaddana layidhi, ilmaha gabadhaadu ay dhashay, gabadha adiga gabadhaada ilmaheedu awoowaha ah u tahay inay adiga ilmahaaga yihiin. Dadka qaaraa fogeeya oo waxay leeyihin wiilka kuwiisa igu abtirsaahay dhahaan, laakiin nabiga ilmahaaga la imaad markii la yidhi, an oo yidhi ilmahaygan la imaanaya, ilmihii waxuu soo qaata Faadumaduu soo wata, hore u soo qaata. Marka ilmaha gabadhaadu dhashay awoowaha ah u tahay ilmahaagay ka mid yihiin, kuwa wiilku dhalay, kuwa gabartu dhashay, kulli ilmahaagi waay, adiga xaggaagay ka yimideen. Abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum, haweenkiinna iyo haweenkaynana aanu yeerno, wa anfusanaa wa anfusakum, nafafyaalkayna iyo adinka nafyaalkiinnana goobjoogaan noqonaynaa, waa xaadiraan noqonaynaa. Uma markaas kadib nabtahil, waan habaartamaynaa buu, waan lacnatamaynaa, licaanaan samaynaynaa. Fa najcal, waxaan yeelaynaa, lacnatallaahi, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheega, oo waxaan leenahay qoftayna labadayna qoloqolada been sheegay, lacnadda Ilahay ku dhacdaan leenahay. Waa ka cabsadeen marka arrinta, waa ka tanaasuleen. Inna haada, arrinkan hadda aan ka soo sheekaynay, lahuwa asagu alqasasu, waa qisadii alxaqu ee xaqa aheed waa qisada xaqa eh, waa midda Nabi Ciisa loola jeedaa. Daalikana ayadaa loo celiyay, daalika natluhu calayka min alaayaati illah waay. Marka waxaa le inna haada, arrinkan hadda laga soo sheekeeyey oo Nabi Ciise arrinkiisa ah, lahuwa asagu alqasasu qisa waay, alxaqu ee xaqa. Qasas bimacnaa maqsuusa loola jeedaa, shay la qisoodo waaya baa leeyahy. Facala bimacnaa mafcuulaa waay. Alxaqu ee xaq ah Waa xaqna sidaasay ku dhacday, laakiin waxa ayagu ay aaminsan yihiin oo ilaahnimada ah ama ina ilaah waayo ay leeyihiin amba waa waladusina ay leeyihiin, waxba kama jiraan. Ilaahay baa saas u kala caddeeyey. Wamaa min ilaahin, ilaah kale ma jiro, ila Allaahu, alla maahane. Alla keligii asiga unbaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Wa ina Allaaha, Ilaahay, lahuwa asagu alcasiizu, allihii cizi lahu arrinkiisa uu sarreeyo waay, alxakiimu, xikmadna u saaxiiba, oo shay kasta meeshuu ku habboon yahay asigaa yaqaana. Inna haada, arrinkan qisadaah laga soo sheekeeyey, waxaa la gebangebayha qisadii labadan aayadoo u dambaysaa gebangabada ah. Inna haadaa, arrinkaani, lahuwa asigaa alqasasu, qisadii ah, alxaqu ee xaqa aheed oo ku saabsaneed Nabi Ciise arrimihiisa. Wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro, ila Allaahu, alloo jira maahane. Wa ina Allaaha, Ilaahay, lahuwa asagu alcasiizu, allihii cizilo arrinkiisa uu sarreeyo, alxakiimu, xikmadna u saaxiiba wey. Fa in tawallow, hadday jeestaan baa layidhi, arrinta hadda laga soo sheegay aan laga sheekaynayay, ibtihaalkaas iyo cabsi hadday ka jeestaan oo ay dhahaan kuna rumay mayno, ee habaartankaasna samayn mayno. Fa in tawallow, hadday jeestaan, fa ina Allaaha, Ilaahay, caliimun, waa allihii ku cilmi leh oo cilmigiisu xeel dheer yahay, bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta Ilaahay waa yaqaanaa, Ilaahay asigaa og, waana ayaga. Fa in tawallow, hadday jeestaan baa layidhi, arrinta ay u soo jeedinayso licaanka hadday ka jeestaan, fa ina Allaaha, Ilaahay, caliimun, waa allihii cilmigiisu ku xeel dheer yahay, bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta arrada fasaadinaya, dadka fasaadinaya ayaga inay yihiin Ilaahay waa ogyahaa layidhi. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin. Quldha Nabi Maxamedow, marka toos waxaa loola hadlaya Yahuudiya Nasaara lala hadlaya. Quldha Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, waa Yahuudiya Nasaaro, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelimad u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in sinan, baynanaa, annaga dhexdayna, iyo wa baynakum, adinka dhexdiinna. Kelimadan isaga mid nahay oo adinka iyo annaga midna aan u roonayn oo qolo aan u darrayn, kelimadaas u imaado. Maxaa waaye? Anlaa nacbuda ila Allaaha waay, alla maahane alla kale inaanan caabudin way, walaa nushrika, inaanan shariig yeelin, bihi billaahi shay-an, shayna aanan ugu shariig yeelin. Intaas kaliya ma laydinka heli karaa? Saas ku dhahaa layihi. Oo walaa yattakhida, aysan samaysan, bacdunaa, annaga qaarkayn, bacdan, qaarka kale, arbaaban, rabbiyaal uusan ka samaysan, rabbiyaal ay caabudaan aysan ka samaysan, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow. Ahlu kitaabka saas ku dhahaa layihi. Kelimad annaga iyo adinka isu kaayimida waa inaan Ilaahay wada caabudno waay. Asigaana wada abuuray, asigaa rabbigayniya, asaana barbaariyey, ifka asigaana keenay, kitaabkana asigaa soo dejiyey. Asaga inaan ka dambayno. Marka annagu iscaabudi lahayn oo qaarba qaar caabudi lahaa, asiga aan caabudno, yaanan u shariig yeelin, Ilaahay aan caabudno. Rabbiyaalo kaloo asaga ka sokeeyana yaanan samaysan. Fa in tawallow, hadday jeestaan, arrintaas ay ka jeestaan, faquuluu, dhaha adunku muslimiintiinnu waxaad tidhaahdaan, ashhaduu, markhaati noqda, biannaa annagu muslimuuna, kuwa hoggaansama inaan naho ka markhaati noqda. Waxaa markhaati ka noqotiin annagu inaan muslimiin nahay oon hoggaansannay oon Alla ka dambayno. Intaas markhaati ka noqodha, saas dhahaa leeyi. Qulna Nabi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, Yahuudiya Nasaaro, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelimad u kaalaya, kelimadaasoo sawaa'in sinan oo isku mid ah, baynanaa, annaga dhexdayna, iyo wa baynakum, idinka dhexdiinna. Kelimadaan u simannahay waaye oo isu kaayamida oon oonna kala xigin. Kelimadaas waxaa weeye anlaa nacbuda ila Allaaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illaahi. Intaas waa kelimadu: anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaaha, alla maahane, walaa nushrika, aanan shariig yeelin, bihi billaahi shay-an, shay aanan u shariig yeelin, walaa yattakhida, uusan samaysanin, bacdunaa, qaarkayn, bacdan, qaarka kale, arbaaban, rabbiyaal uusan ka samaysan. Tii Nabi Ciise rabbi laga samaysanaya mahaasaa lagu reebaya. Min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, inaanan rabbiyaal aan dhexdeena ka samaysanin. Fa in tawallow, ahlu kitaab hadday jeestaan oo arrintaas ay ka jeestaan, faquuluu, dhaha adinka mu'miniintiinnu, ashhaduu, ishhaduu, markhaati noqda, biannaa annagu muslimuuna, kuwa hoggaansamay inaan nahay oo muslimiin aan nahay, markhaati noo noqda adinka. Macnaa saas uga tagaa leeyihi. Mar labaad haddana waa loo yeeraya: yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabow, lima tuxaajuuna fii Ibraahiima. Aayaddan waxay ku saabsan tahay Nabi Ibraahim arrintiisaa laga reebi waayey ayaga dhexdoodii. Yuhuudu waxay leeyihiin Yuhuudow ahaa, Nasaarana waxay leedahay Nasaara u ahaa.
Nabi Ibraahimoo intaasoo qarni ay u dhexaysa aa qolob kasta ay sheeganay asay ku wareersan yihiin. Haddii wax ka quseeyana lama arko, kitaabkii ka sokeeya aa rumeeya laga la'yay. Marka Ibraahiimo waa hore laga yimid arrintiis, kitaabihiina ay ka warramayaan, aa nasaaro u ahaa, yahuud u ahaa, la isku hayaan. Ilaahay marka aayaddan uga jawaabay. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, lima maxeeba tuxaajuuna aad ugu xujaytamintiin, ugu doodaysiin baa leeyihi. Tuxaajuun bimacnaa tujaadiluunay ka dhigan tahay. Maxaad ugu doodaysiin fii Ibraahiima, nabi Ibraahim arrintiisa maxaad ugu doodaysiin oo qolo kasta u sheeganay? Wamaa unsilad lama soo dejin, attawraatu towreed lama soo dejin, walinjiilu injiilna lama soo dejin, ilaa min bacdihi, bacdi Ibraahim, Ibraahim ka bacdi ayaa kitaabkan towreeda la soo dejiyey. Towreed nabi Ibraahim ka bacdaa la soo dejiyey, injiilna Ibraahim ka bacdaa la soo dejiyaa layidhi. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahaynaa layidhi. Labada kitaaboo haysatiinba waa ka horreeyey asaguy, war miyaadan xisaabtamaynin oo caqli aadan lahayn? Waa adinka isku hayo, annagowna ahay, annagowna ahay, waa adinka qolo kasta ay leedahay. Yaa ahlalkitaabi lima maxeebaa tuxaajuuna aad u doodaysiin fii Ibraahiima, nabi Ibraahim maxaad ugu doodaysiin baa leeyihi. Wamaa unzilat itawreetu, towreed lama soo dejin, walinjiilu injiil lama soo dejin, ilaa min bacdihi, nabi Ibraahim ka bacdi aa la soo dejiyey. Marka kutubtanba waa ka horreeyaa layidhi. Marka yuhuud inuu adinka idin soo gaaro towreed oo wax ka ogaay ama injiil wax ka ogaa, markaasaa la dhihi laha waa nasaaro ama waa ama yuhuuda waa la dhihi karaa. Marka labada kitaabba waa ka horreeyey. Afalaa tacqiluuna, war miyaadan caqli lahayn aa layidhi. Haa antum adinkaasi, haa ulaa'i kuwaasaa tihiin wey. Haa antum adinkaas, haa ulaa'i kuwaas ayaa tihiin. Xaajajtum waad doodeen, fii maa shay dhexdiis baa ku doodeen baa lihi, lakum adinka bihi shayga cilmun cilmi ou idinkugu sugan yahay. Walaxaad taqaaniin oo wax ka og tihiinaa ku doodeen marka hore, oo waa maxay? Towreed waxa ku yaalla iyo injiil waxa ku yaalla waa ku doodeen, walaxaad ka ogeedeen cilmiyaa ka taqiineen, waxbartoodaa ka taqiineen waay. Falima maxeebaa tuxaajuuna aad uga doodaysiin fii maa laysa lakum bihi cilmun, walax aadan cilmi ku lahayn maxaad uga doodaysiin baa leeyihi. Waa nabi Ibraahiimi. Ibraahim cilmi kuma lihidina, ma ogdina xaalkiisa wuxuu yahay, laakiin kitaabkan idin ag yaalla wuxuu ku yaalla waa taqaaniin, wax waa ka og tihiin, waana ku doodeen. Kitaabkan waa ku doodeen, laakiin Ibraahiim oodan wax ka ogeynina maxaad uga doodaysiin way. Haa antum adinkaas, haa ulaa'i kuwaas ayaa tihiin baa leeyihi. Xaajajtum waa doodeen, fii maa shay fiigiisii lakum adinka bihi shayga cilmun cilmi uu idinkugu sugan yahay oo wax ka og tihiinaa ku doodeen. Waa kitaabka Towreeda iyo kitaabka Injiil arrimihiisa waay. Falima maxeebaa tuxaajuuna aad ugu doodaysiin fii maa shay fiigii laysa lakum bihi shayga cilmun cilmi uusan idinkugu sugnayn, oo nabi Ibraahiimi oodan waxba ka ogeynina maxaad ugu doodaysiinaa leeyihi. Wallaahu Ilaahay yaclamu asigaa og, Ibraahiim wuxuu ahaa asigaa yaqaan, wa antum adinkuse laa taclamuuna ma ogidinaa leeyihi, waxba kama ogidina. Marka walaxaadan ogeynina waqti isaga qaadeen. Maa kaa haddaa loo jawaabaya aayaddan kale, maa kaana Ibraahiimu. Tii hore waxay ahayd waxaa lala cajabsanaa doodda ay la doodayaan, qaabdaradeeda lala yaabana oo la tusaya inay qaabdaran yihiin. Aayaddana waxaa lagu yidhi: maa kaana Ibraahiimu, nebi Ibraahim ma ahaanin, yahuudiyan mid yahuudiya ma ahayn, walaa nasraaniyan mid nasaari u dhashana ma aan ahayn alayhi, labadaba ma ahayn. Walaakinse kaana wuxuu ahaa nabi Ibraahim xaniifan mid soo iishay diimanka baadilka ah oo dhan waa ka soo iishay, diimaha baadilka ah oo dhanba mid ka iishow ahaa oon raacin, musliman oo muslim ah. Wamaa kaana ma ahayn nabi Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiintaa mid ka midna ma ahayn, oo Ilaahay waxaan ahayn ma caabudin, laakiin adinku mushrikiinaad tihiin waay. Wamaa kaana min almushrikiina macnaa ayagu inay mushrikiin yihiin la tusaya, adinku mushrikiinaad tihiin ay ka dhigan tahay. Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahiim mausan ahayn yahuudiyan mid yahuud, mid yahuudiyahoo yahuud loo nisbeeye ma ahayn, walaa nasraaniyan mid nasraaniya oo nasaara noo nisbeeyo nasaara ahna ma ahayn. Walaakinse kaana wuxuu ahaa nabi Ibraahim xaniifan mid iishay diimaha baadilka ah oo dhan mid ka soo iishow ahaa oon raacin, musliman muslim ayuu ahaa. Wamaa kaana ma ahaanin nabi Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta mid ka mida ma ahayn alay.
Intaas markii lagu qanci maagay, Yuhuud waa qanci waayeen. Yuhuud waxay dhaheen: Nabi Maxamedow, waa og tahay Ibraahim qofka qolada uga habboon annaga inay tahay, waa og tahay inaan annagu u xaq badannaha, waa og tahay, laakiin xaasidnima aa ku gaarta bay dhaheen. Xaasidnimaa ku gaartay maahane, inaan annaga cid nooga xaq badan aysan jirin waa og tahay, dhahay Ibraahim. Aayaddaana lagu daaweeyey ayadana. Ilaahay wuxuu idhi: inna owla annaasi, dadka midka ugu habboon oo ugu xaqnimada badan, biIbraahiima, nabi Ibraahim inuu sheegto ama ku abtirsado, midka ugu xaqnimada badan, laladiina waa kuwii ittabacuu raacay hu Ibraahim raacay, kuwii raacoo rumeeyey, kuwaas ha sheegtaan hana ku abtirsadaan. Iyo wahaada nebiyu, nabigan oo kana waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, asaguna shareecadiisa in badanoo ka mid ahaan ku dhaqannaa, inuu raac waa dadkaasuu la mid yahay, waa rumaysan yahay, shuruucdiisa qayb ka midana waaba haysanaaba. Iyo waladiina kuwii aamanuu, Nabi Moxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, kuwaasna ayagaa ku habboonasho badan mooy. Saddex walxaato ayaa ku habboon baa layidhi inay Ibraahim sheegtaan: waa kuwa asigi raacsanaay ee rumeeyey, iyo nabigan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo Nabi Moxamed kuwa raacoo rumeeyey. Intaasaa sheegan kartaa layidhi, laakiin adinka Yuhuudda ma sheegan kartiin wey, waa laydinkaga habboon yahay. Inna owla annaasi, dadka midka ugu xaqnimada badan oo ugu habboon, biIbraahiima, nabi Ibraahim, laladiina waa kuwii ittabacuu raacay hu Ibraahim raacay oo rumeeyaa laga wadaa, iyo wahaada nebiyu, nabigan oo kale oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeye nabiga oo asxaabtii muuminiinta kasii dambaysa wey, kuwaas ayaa u habboon. Wallaahu Ilaahay weliyu lmu'miniina, mu'miniinta asigaa weli u ahaala. Ilaahay asigaa mu'miniinta weli u ah, arrintooda asigaa tawaliya, asigaa u hiilinaya, asagaa u gargaaraya, asigay talada saartaan. Ilaahay mu'miniinta asigaa u weliya. Marka asagaa mu'miniinta u weliyadaas waxaa laga qaadanayaa shay kastay culusay yimaado mu'miniintu Alla inay la hoos galaan, culays kastay arkaan inay Ilaahay ula cararaan, isagaa uga hiilinaya, asaa ka faydaya dhibaatada. Wallaahu weliyu lmu'miniina, Ilaahay mu'miniinta weligoodii waay. Wadda daa'ifatu min ahlilkitaabi low yudiluunakum. Aayaddan qole Yuhuudda ka mid ah waxay tashkiil ula yimideen qolo mucaamil la lahaa jirtay waagii hore, islaamnimada ka hor ay mucaamil la lahaa jireen oo ganacsi waxbaa ka dhexeeyey. Markaasay markii islaamku yimid kabacdi damac waxaa gala ah ama diintiinna soo raaca tidhaahdeen oo Maxamed aa ka reebtiinaya. Waxay isku dayeen marka inay tashkiiliyaan, ay dhahaan: war diintayna hore waa ogtihiinna na soo raacay, walna waa taan saaxiibba ahayn, waa taan wada shaqaysan jirnay, in diintaan aan wada haysanno oo aa ka soo tagtiin ninkan wuxuu wado. Saasay ku yidhahdeen alay aayadda. Marka ayagu waa diideen, ma damcin. Aayaddaanna daaway u noqotay. Ilaahay wuxuu yidhi: waddad waxay jeclaatay buu yidhi daa'ifatun jameeco, dameecadaasoo min ahlilkitaab ka mida ayaa waxay jeclaatay low yudiluunakum, inay idin lumiyaan, inay idin lumiyaan bay jeclaadeen. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooday luminayaan maahane. Waxay luminayaan waa ayaga nafafyaalkoodii waaye, naftooday luminayaan. Mase oga, wamaa yashcuruuna, mana garanayaan, ma dareemayaana layidhi. Waxaa lumaya inay naftoodii tahay ma oga. Marka dadkii tashkiil islaamka inay ka bixiyaan isku dayayaan oo xaggooda loo leexdo. In waxaa yidhahdeen waddad way jeclaatay waaye daa'ifatun jameeco oo min ahlilkitaab ka mida low yudiluunakum, inay adinka idin lumiyaan bay jeclaatay. Wamaa yudiluuna, mana luminayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooday luminayaan maahane. Wamaa yashcuruuna, mana oga. Waxa luma inay naftoodii tahay waa ma ogyihiin. Yaa ahlalkitaabi, ahla kitaabow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysiin, biaayaati illaahi. Aayaddan waxaa la leeyahay wixii lasoo sheego dhan aa lagu daboolayaa. Intaasoo aayadaho lasoo sheegay xaq ahay aad aragteene, maxaad ugu kufrinaysiin baa layidhi. Lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysiin, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay maxaad ugu gaaloobaysiin, walxaal antum adinku tashhaduuna, aad ka markhaati tihiin waxa ay sheegayaan inay xaq yihiin, adinkoo weliba markhaati ka ah waxa ay aayadahanu sheegayaan inay xaq yihiin, aysan baadil ahayn, ay run yihiin, waa og tihiin. Marka dhiiranidinaa baa la leeyahy, cadaabka Ilahay ku dhiira ogidina, ma waadan Ilahay ka baqaynina Ilahay inuu idin cadaabo. Lima takfuruuna, maxaad ugu gaaloobaysiin, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, wa antum walxaal antum adinku tashhaduuna, kuwa markhaatiya aad tihiinoo aayadahan inay xaq yihiin aad adinku weliba qiraysiinoo markhaati aad ka tihiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawab.